Iyo falaqaynta silsiladda Liinta Xoor Kale qaybteedii lixaad oo markan ay soo galeen abwaano culus, Mustafa Khaliiji, Cabdishakuur Caateeye iyo weliba sidoo kale Axmed Cabdi Xirsi oo ka safan dhinaca Abwaan Hele iyo xertiisa, ayaa silsiladda ku sii shiday dabka, isla markaana taagan in xaquudirirka iyo halgankaba la wado. Walow Cabdishakuur Caateeye oo uu cudur daarayay saaxiibkii Abwaan Weersame, balse waxaa taa ka aragti duwan saaxiibkii Axmed Cabdiraxmaan Xirsi oo sheegay inaan marnaba gabay laga sugaynin saaxiibkii Abwaan Weersame iyo weliba sidoo kale Abwaan Daahagaas. Silsiladda Liinta Xoor Kale ayaa heganaysa godad khatara, islamarkaana ay soo galeen halabuuro iyo abwaano kala duwan oo ku kala sugan daafaha caalamka. Waxaanu diyaar u nahay inaannu idiin soo gudbinno hadba halka xaal marayo iyo siday xaaja tahay. Waa falaqayntii Kimisteri, daawashadii Ayatiin TV oo idinla soo dhowaada. Fadlan haddaad ku cusubtahay muuqaalka subscribe saar. Mahadsanidiin. Daawadayaal, meel kastaa ku sugan tihiin, khayr fara badan ayaa idin rajeynaa. Habeen wanaagsan. Waa mar kale iyo kulan kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta silsiladda Liinta Xoor Kale oo meel adag sii caga dhigatay. Silsiladda Liinta Xoor Kale ayaa ilaa iyo hadda meel adag baturinaysa. Raggu waa iska hor yimaadeen, madaxa iyo geesaha la isla galay, difaac iyo weerar. Xaajadu waxay taagan tahay, xaajadu meel adag bay taagan tahay. Qaybtii lixaad ayaynu maanta falaqaynaynaa. Sidii caadadeenu ahayd, maalinba dhinac ayaynu bahasha ka haneedinaa, saaxiibayaal. Marka mar walba waxaan idinka mahad celinaynaa qaabka channelkeena ugu taxantihiin iyo qaabka silsiladda uga taxantihiin. Taladiina iyo tusaalihiina iyo taageeradiina iyo tabaabushiina intaba waa soo qaadanaa, saaxiibayaal. Haddii commentigaaga aanu haleeli weyno ama aanu soo qaadan weyno ama commentigaaga jawaabtiisa ka dhex weyno barnaamijkeena, macnaha maaha in laga tegay, laakiin wayaanu qaadanay, weelaynay, isla markaana aanu runtii kaaga mahad celinayno. Hanaga daalina ee waad mahadsantihiin. Aynu wada soconno insha Allahu tacaala. Ilaa inta silsiladu dhammaanaysana marba dhinac baynu iska taagi doonaa. Habeenba qolo ayaynu soo qaadan doonaa. Habeen hore waxaan soo qaadanay qoladii muxaafidka ahayd ama qoladii xagga xukuumadda difaacaysay ama qoladii xagga, ma garanaysaa, qaranka difaacaysay baynu soo qaadanay. Waxaynu falaqaynay gabaygii dheeraa ee Ilaahay khayra siiyey Abwaan Maxamuud Hayba Galaal, gabaygii qarannimada iyo dowladnimada iyo wax meesha adag taagnaa falaqaynay. Caawana dhinacii kale ayaynu tegaynaa. Waa garabkii taageersanaa qolada silsilada bilowday ee Abwaan Heelle iyo xertiisa, ciidankii taageersanaa ee lahaa halganka wada ee dhaliiluhu u muuqdeen, haggoodii baynu caawana qabanaynaa. Waa Liinta Xoorka leh oo meel adag baturinaysa. Ilaa iyo hadda sida caadadeena waxaan soo qaadanaa waa abwaanada gabayadoodu miisaanka leeyihiin, qaafiyad ahaan, miisaan ahaan, midho ahaan, murti ahaan, intaba ay u dhisan yihiin. Markaa mar walba taasaynu ku dadaalaynaa. Cid kastana waa jecel inaanu soo qaadanayno, haleeli karayno oo bulshada wax macna loo soo gudbisay, laakiin de waqtigu naguma fila. Marba in baynu soo qaadanaynaa, saaxiib. Laga yaabaa gabaygaagii inuu soo socdo habeenkii la falaqayn lahaaye, hanaga tegin. Laga yaabaa in uu soo socdo gabaygaagii oo aanan ilaawin ayaanu u xulanaa, yacnihii aanan jeclaysi lahayn, laakiin bulshadayna daawanaysa maxaa qancinaya. Hadal badani haba ma buuxsho. Halkay caawa joogtaa silsiladda Liinta Xoorka leh? Markan waxaan soo qaadanaa caawa saddex abwaan oo dabka iyo dhuxulaha iyo xanasta sii saaray silsiladii Liinta Xoorka leh. Saddex abwaan oo dabka iyo xanasta saagu sii kiciyey oo meel adag geeyey. Nimankani waa niman leh waxaa sheegteenba Heello iyo ciidankiisow way noo muuqdaan, ka kaca fadhiga wada bay leeyihin, xaqudirarka bay leeyihiin. Waxaan soo qaadanaa Abwaan Mustafa Khaliiji. Abwaan Mustafa Khaliiji waxa uu taagan yahay xeer dhaqana waa taan lahayn tan iyo xaataa, tan iyo xaataay birmageydo waa tuu xiftiyey dhaqanku xaajow ubaxlow haweenkii xidhxidha xaaskoolay tahay umulaha jugta iyo xanafta iyo jeelka lagu xooray ee aan sharcigu xeerinayn shay kalaa xigi. Waa Abwaan Mustafa Khaliiji. Waxaanu u baaqaya isagu inaan silsilada ku jirno Cabdiraxmaan Ubaxla la yidhaahdo, abwaan isna kamid ah abwaanada gobolka Togdheer buu leeyahay. Ubaxlow yaa halkaasaa xaal maraya. Ubaxla weli isaga kuma jirin silsilada, laakiin waxaan rajeynaa isna inuu soo galo. Bal Mustafa Khaliiji iyo xaaladdaa taagan oo lah isagu dee birmigeydadii baa la xidhay leh, gabagiisa aynu wada eegaynaa. Kadib abwaanka labaad iyo ka saddexaad ayaynu u gudbaynaa.
Xa'da gabay xikaayiyo Naxwiya xarafyo toostoosan, tumbul xarar le, erey xiisaliyo arar la xoodaanshay, xigmad weedha halmuceed xafidan, gabay la xiiseeyo, halbeegyada xaraga qaayibe loo xidiginayo, xirfad culinta erey xulashadiiyo gabay xambaarkayga, xubin sugan xaqiiqada dhabtaa, xuladka suugaanta, xerudhalan xariir loo gogliyo, tudciyo xoogaysan, qodkan teedin xeeshiisa togan, xuladadan tiilin lalabahan xawaaraynayee lagu xifaalooday. Waxaan xamarka heensaha u suday waa xogtaan helae, gorgorkii xawaaraynayay samada xiimayey, xuurtii haddaan shalay ta furay maada lagu xoomay, eegana tan xiisaha le baan xaaladeed gelayay. Adigaa xigteediiyo yaqaan gaaxda xoorka leh ee adigaa xikaayada curshiyo.
Xarafyo waaweyne iga gunud xigmaawow adaan xaraf ku sheegayn. Xayskii gugaa hore ay dhibicdu xiimayso, xaruntii Togdheer buu ka da-ay xalay tafiidkiiyo heellaa xaraga soohayoo waa xisaab adage. Waxa buwaanku noo soo xawilay xarafyo waaweyne. Dowladnimadu waa shay xoroon lagu xajiimoonle, waa xuquuq dastuuriya ninkii xagafsi moodo, waa heshiis bulshada wada xafida xaal kastay tahay. Ee xeerkaa ka weyn madaxda iyo xilalka waaweyn, xeerkaa ka weyn madaxda iyo xilalka waaweyne. Xariiqdiiyo dastuurkaan lahayn laga xawaareeye, waaxyaheedu waa kala xuduud ama se xeegaane. Saddex bay dhadhaarada xuseen xeerku suu yidhi ee xukuumadda garsoorka iyo xilkiyo xukuumadda garsooraha xilkiiyo xarunta noo jooga baarlamaanka xeer curinaya mudanaha xoonsan. Intaasaa dastuur lagu xardhiyo xaashad noo qoraneh. Mid waliba xaq buu leeyahiyo xaalad gooni ahe, mid waliba xaq buu leeyahiyo xaalad gooni ahe. Ma xurmaynin xeer iyo dastuur xarafyadiisiiye, xaashee ma ay fulin waxay shalay ku xiiqeene. Xarbigii wakiilada ku dhacay waa xusuus qorane. Xildhibaanka wuu weerariyay ruuxa saana leh, xabad buu la dhacay mudanahe xaakinkan diline. Garsoorkiina waa kaa xanibay jeebna ku xareeyey. Xogtu inay dharaar tahay haddaan xayga ka caddeeyo xaajada garsoorkii galee tabinta xoogeeyey. Goortuu Coldoon waa xor yidhi xaakimkii noqoyi xabsi, goortuu Coldoon waa xor yidhi xaakimkii noqoyi xabsi fulinta laga soo curshay xaasho geliyeen, xabsi fulinta laga soo curshay xaasho geliyeene. Garsoorkii xabaalaha gashiyo xarumihiisii ee xeer dhaqanna waa taan lahayn tan iyo xaataa ee birmageyda waatuu xifdiyey dhaqanku xaajawe. Ubaxlow haweenkii xidhxidhe xaasna kay tahay, ubaxlow haweenkii xidhxidhe xaasna kay tahay. Umulaha jugta iyo xanafta iyo jeelka lagu xooray ee aan sharcigu xeerinayn shay kalaa xigaya. Afartaa xidaarkii murtida xarakadeedii dhexooxdiiyo xariirtii afkiyo xadantadeedii dhe dulmanaha hub lagu xoojiyiyo idil xaqiiqdii dhe daalimiinta xanan loo gogliyo xanaf iyo diihaal dhe guulwada xadhkii dabi jiriyo xaraq iyo baaruuddhe. Afar kalena waan kuu xulee maqal xuruuftayda. Maahmaa xulaalaa jirtiyo dhaqan la xiisaayay, nin weyn erey ka xumi waa dhirtoon qolof ku xeerayne. Nimanbaa xakama goys noqdiyo xaaduqoo kale, nimanbaa xakama goys noqdiyo xaaduqoo kale ee dhalanteed xareed iyo lamood roob xalay da-ay ee oonna kama xujaabiya naflaha xanan kaliileed ee dhallaankaa sabaalaha xadidan lagula xaalaayay. Qarannimadan xeelaysan ee lala xatraynayo, qarannimadan xeelaysan ee lala xatraynayo iyo xamar gaboodkaa la biday waa xujiyayaabe. Xeel la arartu xoodaamiyey xarakadaynayey yatay hadeer soo xuleen waaba kala xeeree. Afartaa xidaarkii murtida xarakadeedii dhexooxdiiyo xariirtii afkiyo xadantadeedii dhe dulmanaha hub lagu xoojiyiyo idil xaqiiqdii dhe daalimiinta xanan loo gogliyo xanaf iyo diihaal dhe guulwada xadhkii dabi jiriyo xaraq iyo baaruuddhe. Afar kalena waan kuu xulee maqal xuruuf. Taliyahan dawaar loo xawilay waa xujiyayaabe, kuwii diinta loo soo xushaa gabay xilkoodiiye. Xuska nebiga niman xooray oo gaal xusaa jire e xunba weyne nimankii xadaa taajka noo xidhane. Aniga xoreeyey anaa xawda kaga gooyey, siyaad baan xabaalaha gashay ku xaragoodaane. Xarbigii daraatiya haddaad garashadii xoortay shalay waxaad xarbi u qaayibtaad maanta xigataaye. Tagtadii haddaad xilatay oo laguna xeegaanto siyaadadu hadday xay yihiin xayskuna u daaye. 30 sano waxaan xoogsado qaran u xaabaysto, yididiilo waxaan xoomiyo samir u xaagaanto, hiito iyo waxaan xoolihii iyo xoog isugu geeyo. Iska dhaaf aqoonsiga xurmiyo xeeladiisa lehe. Hargeysa surmigu xaashi ow geliyey xuurtoon, Hargeysa surmigu xaashi ow geliyey xuurtoone. Xaqoodana ma doontaan sidii xoolahoo kale ee shacab yahow xayeeshka ah adaa gabay xuquuqdaa ee xidhmo iyo haddaa wada tihiin xubin walaalowda hantidaada muu xaabsadeen horarka xiisaaye. Xaynxayn haddii aanad noqon laguma xoogeene, xuquuqdaada muu duudsiyeen xoogsi kaa bidaye. Qabiilnimona muu kugu xadeen ama se xaagaane, cashuurtaadu xaashee sidaa uma xarooteene. Goortaad xaqiiqada runtaa xayga ka caddayso xamar buu u xiisooday bay kugula xoomaane.
Yahay intaa waxaan kaga soo noqonaya gabaygii dulucda iyo miisaanka cuslaa ee abwaan Mustafa Khaliiji arartiisa hawshiisa watay halkuu taagnaana idinkaa ka markhaati ahaa. Abwaanka aad iyo aad buu mahadsan yahay, waa salaamaynaa. Waxaynu hore ugu soconaynaa falqaynta silsiladda Liinta Xoorka Leh, gabaygii labaad ee barnaamijkeenan. Waxaan yara baraarujinaynaa un mar walba gabayadan soo qaadana say isugu xigeen maaha, laakiin waa silsiladeena waxaan ka hadlaynaa un, maaha bartay marayaan iyo say isugu xigeen, laakiin silsiladeena qaybta lixaad weeye. Falqaynta caawana bal gabayga labaad ayaynu soo qaadanaynaa. Gabayga labaad waxaa tirinaya nin loo yaqaano Cabdishakuur Cateeye oo hore ugu halqabsaday Cabdiraxmaan Abees. Cabdishakuur Cateeye wuxuu leeyahay: xadaafiir abwaan waageya amase xayraan xatooyada dadweynaha waqaa lagama xoolaysto, gobonimada ninkii xawda jaray lama xigaalaysto. Cabdiraxmaan Abees baa hore ugu halqabsaday, Cabdishakuur halkaasuu taagan yahay, xuladada dab kale iyo xanastuu sii saaray silsiladda. Bal isna aan daawano gebigiisa.
Markuu hadalku xiiqay murtidu xeelo dirirtaaye, waayahan xayeesh baase galay xararkii feedhaaye, ma filayn xawaarahan haddiyo laafyahaa xamare, ma filayn xarraandiidkanuu kiciye xiinxiine ummaddaa u xiistee murtidu xaab ma cariseene xafteediyo xigtoo loo lisaa loo xabiib qabaye xigsiintiinna waa kaa xirgigu soo xakaabsadayee xaradhaamintiinnaa wadnuhu xooshkan soo diraye xiltirkii abees bay ku timi taan xantoobsadaye ha xushee dalkaba xaawiyo yay xarraga beelin xanuunkay dhayaysana ayay sii xumada yeelin qof kastaa xurmuu mudan yahee yay milgaha xoorin taariikhduna xuskay leedihiyo xararka sheegaale nin xantaystay waa yeelkadii xuukaduu qaba ee ninka sharafka xoodhaa biruu xeeb ka dayday iyo xeedhiyo fandhaal kala durkuu xaal ku noqon jeere xidadeenna nimankaa xidhuu gabay ku xeernaaye midkii ayn xariir saarnaybaa xaaje loo wadaye xifaalaha dhankiisuu ahaa waa xujiyo sheegay godobteennu xubintay lahayd yaan la xero dhaafin weersamahan daraaddiin xarbiya yaan la xagaldaacin adduunkuna xabkiisii ilaa xaawe iyo aadan dulmi xiiqa mooye xaq qudhay looma xaadirine xakamaha in diiddaa dhaqnayd oon xaraash gelina xoolaha sidoodii iyo xudhuun xaaxi wuu jiraye xayawaan tabtiisana darbaa loo xuluul gurayo xadaafiir abwaan waagayaa amase xayraane xatooyada dadweynaha waqaa lagama xoolaysto xuurtana sideedii afdiid laguma soo xoomo gobonnimada kii xawda jara lama xigaalaysto xansaskaaga kii oogayee kuugu jira xiiqa xamash iyo gargoorkaan dayin xaabka lama saaro dhulku waa guxaradh amase waa xaalif iyo boodhe maqal waa xareed mudan tixdaan kuu xutubiyaaye nin xasaanad yeeshoo xarfaan kuu xawilayaaye xardhoo qaado waa sida xisaan kuu xidaar noqona xigsashada dadkuu xeel furmoo xulasho kuu doortay hadduu xaakim madax kaaga dhigo waa xigmada dhowr xanjeer hooye waa inaad sideed wada xambaartaaye xagar jeexa waa inaad nacdaa kii ku xaaside ee waa inaad sidii xunsho nugul laabta xalataaye xakabkooda waa inaad jirtaa waa xarnimo gooye ifna waa xamaan urursigaa loo xidhxidhay iile xamdi waxay u niqi aabbihii kaaga dhigay xaye adigoo xijaabtaa dadkani uu xus kuu qabana xirsi iyo ducay kuu akhriyi waanay xarakayna dhulku waa guxaradh amase waa xaaluf iyo boodhe maqal waa xareed mudan tixdaan kuu xutubiyaaye intaa adiga kuu xananahee aad xamili weydo cidna xeerin mayso nafluhu wuu xantanayaaye xaragada intaad jeceshahee aad u xilanayso ayuunbaa xiniinyoolo kale kaa xaq siin kare ee mar haddaad si xoog aaminto aad xurmada diiddo sida xuubka caarada adaa soconi xaajoowe xagaayada kacdoon kugu daraa xiin ku soo jabiyo xumbo iyo sidii xoor gudhaa xoonku kuu gurane ximre iyo xayaabay kubadi falag xumaadaayadaad xoor sideedana cidlaad xaadhan keligaaye xeerjibin haddaad kula kacdo aad xidh kala aado sharcigiiyo dastuurkii xaniban waa xirfado jaane xuuraan cabsiiyiyo haddaad xaabo dira maagto xuquuqdayda kii yidhi haddaad xamar ku eedayso xayeysiiska mooye haddaad maan xor dhaha diiddo xabsi jeela xarun kuu dahsoon wadar xareeyay le xuurtayn badheedha ah haddaad xelo furbaanbaanto dadku lama xabaadho sidii xiito noqon waaye xarbi waxaad ka raacdee daraad duurka uga xoodhe xoodaamo kuma yeelayaan xuladka joogaayo adigiyo xagaafkaad martiyo dan iyo xeeshaada.
Adigiyo xagaafkaad martiyo dan iyo xeeshaada. Cabdishakuur gabaygiisan laba qodob baa ku jira marka si guud aanu eegno. Qodob koowaad wuxuu leeyahay war xukuumaddii wuu la hadlayaa taariikh ahaan inay iyaguba halgameen, duurka galeen, waxaad u dagaalanteen maanta dadku idinka yeeli maayaan buu leeyahay, oo xadhig iyo cagajugleen iyo caburin leh. Weersame weli wuu cudur daaraya isagu saaxiibkii Weersame wuxuu leeyahay dartiin buu xabeebsaday oo gobonimo dirira daaya buu leeyahay. Weli abwaaninta badan baa Weersame ku halqabsanaya, lakin waxaan leeyahay war Weersame bal rag badan u cudur daare layslana qaaday inuu xaqudir yahay Weersame, laakiin xaalado qarsoon ay jiraan. Markaa waa Weersamaha laga hadhay leeyahay madaxii noo saaran yahay abwaanka xaqudirirka ah. Sugaan nin kastoo hadlaa Weersame buu gantaala ku ridayay, laakiin ragga xogta og, raggana xogma og maaha, Waa ragga saaxiibada dhowle ah Weersame. Markaa xaal dhaba idinka warramayaan. Markaa Weersame wuu cudur daaray, shilkana waa cudur daaray, Cabdishakuur Caateena wuu cudur daaray, abwaano kalena badanna way cudur daareen. Markaa isaga Weersame odayga ahaa, waxaan umaleynaya weli xaajadu inkastoo rag xaggiisa eegayaan, laakiin xaajada waxaan umaleynaya rag baa kaga gudban. Inta haddaan kaga soo noqono Cabdishakuur, waxaan u gelaynaa gabayga u dambeeya ee barnaamijkeena. Waxaa leh Axmed Cabdi Xirsi ayaa leh. Isaguna wuxuu saynu hore u sheegnay xuladada dabka iyo waxaan ku uri naar naar taa sii saaraya silsiladda. Waxa uu leeyahay raggaasu dhammaan waxay sheegeen buga markhaati kacaya. Axmed Cabdi Xirsi wuxuu leeyahay: Xuquuquu dad leeyahay ma jiro shay xanibaya, xurmadii shacbigu uu lahaa cidima xaalayn, xaaraan ninkii moodayow xadhigu waa kii, xalaal maanta ruux moodayow kugu xilan mayno. Wuxuu leeyahay xadhigu weligii waa soo jira, waana la isxiri jiray, waana la isxiri doonaa, laakiin maanta ninka xalaalaysanayow eela xadhigu waa xalaalo aday kuu taallaa. Axmed Cabdi Xirsi meel adag bisna taagan yahay. Waxa weeye waa abwaan isna reer Burcaa. Bahashu Burco iyo Hargeysa u badan tahay, laakiin meelo badan oo kale aynu qaadanay. London baynu aragnay, Imaaraadkaynu aragnay, meelo badan baynu aragnay, koonfur baynu aragnay iyo Xamar oo laga soo galay, Laascaanood baynu aragnay, laakiin Burciyo Hargeysa moodaa in gantaaluhu miisaankoodu u badan yahay. Waana labada goobood abwaanada ugu badan ku kala sugan yihiin. Laakiin mar walba waxaan jecel lahay haddii laga soo galo, iska daa Xamar iyo Muqdisho iyo Baydhabo, iska daaya, haddii laga soo galo halka dunida u dambaysa ee xagee talo dunida u dambaysa, walba Canada ahayd meesha u dambeysay, haddii laga soo galo inaan soo qaadano oo idiin soo gudbino waanu jecel lahay insha Allahu tacaala. Aan soo qaadana gabayga Axmed Cabdi Xirsi oo barnaamijkan u dambeeya.
Bismillaahi raxmaan baa laga xil qaataay, waxayna odhanaysaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Axmed Cabdi Xirsi Axmed Gaani. Waxayna odhanaysaa: Xujo gabay xanaan iyo tixaan xalay la soo toosay, qaar baa xaduuray, murtidu way igu xayatahay. Intay noloshu xay tahay waxay xagato laabtaadu, xayfana ha gaadhee mar baa laga xil qaataay. Xuduudaha u fura gabaygu waa xaniye ceebdiide. Markii lay xarsaradeeyey baan xeel u gaabsaday, imisaan xabeebsaday anoo xilisa saaraya. Isku xidhanka doodaha noqdiyo xaliya maandoonka, xagaldaaci maayaan tixaa xuub dilaacsaday. Xoru hadal xaq sheeg reerna yaan lagugu xaydaamin. Xaashida dastuurkiiyo markii xeerka laga guuray, xaqiraadda iyo duudsigiyo xidha qofkii baydha, xalay may bilaabmine muddaba xaalku waa jiray. Wixii laga xishoon jiray markii xiise laga maalay, xangaruufada kugu cusub ee ma xumadoteene. Wixii xawda loo jaray siyaad cidima xaalaynin. Xilkasnimada oydiya hablaha laga xishoon waayey, xayiraadda la isugu hanjabay, xoogga iyo baanka, xuquuqaha qof leeyahay ma jiro shay xanibayaay. Xaaraan hadduu shalay ahaa xadhiggu waa kiye, xalaal maanta ruux moodayo kuugu xilan mayno. Iyadan xukaan cidi u marin xeerar iyo juuri, xidhkaa laga jujuubaa qofaan cidi xalaalayne. Layo way xeraystaan sidii xoolo baadi eh. Xurmadii shacbigu uu lahaa cidima xaalayne. In xaqsoorku sii daba yar yahay waa xogtaan helay. Haddii ruuxa kamadi doqdo xor isu qiimeeyo, ama uu xasaraday wadaan xubin ka faalloodo, xamar iyo waxaan jirin ninbaa lagu xabkeeyaaye, waxaa loogu soo xoomaya ayuu xaqsheeg noqon. Dadku waa xariiree hoggaan xula markuu waayey, xaangeeyo iyo ciin ayay kala xigtaysteene. Xurmadlaha bulshadu dooratiyo kay xilka u dhiibto, haddii lala xisaabtamo ma jiro reer xafiltamaye. Xigto lagu dufaaciyo tollaay xaalku mari maayo. Xantii odayga lagu sheegayay iyo xaabso iyo taajir, xil wareejintiisii markuu xoog ku galay buurta, markii dumar xanjeerkii go- iyo xamaga qaar haysta, harbadhabashadii iyo oohintiiyo shacabka xuurtoobay, ayuunbaan xaqiiqsaday inuu xoogay qaar hore. Xasuusaha wax laga soo gudbiya xaalad beri taallay, xoqa iyo nabraha dhiiggeliyo xeelad iyo aarsi, xurgufaha dadkala qaybintiiyo wax isku xuudhaynta, xagtimaha bulshada gaadha iyo xin iyo reerreerka, xiiqa iyo qaylada miyuu ku xasilaa awgu? Qalbi xalan xabiib iyo hadduu yahay qof xeel dheer leh, maytida xabaalaha ku jira kama xanaaqeene. Xin shiqsiya xumaan iyo nacayb xooday baa jira. Ma xamilo dhaliilaha nimay kabi xoqaysaaye. Raggii gabayga lagu soo xusaan xilisa saarayne, hadba niman xasaag tegay intaad xiisad gelinaysid, abwaanada xasaysani ka badan xaafad iyo reere.
La xinaystayaashiyo kuwii xagan yaqaan haanta, xeedhadu intay furantahay xabag barsheed taallo, Xasan Dhuxulle iyo Daahagaas xeerku qaban maayo. Markaa eerladu xaaluftee nugulku xaab waayo, xaqiiqada ma waajaho nin cunay xoolo booli ahe. Suugaan xayeeshiya adoo xarafya soo dheegtay, xantoobada ku soo gabay intaad xoorto maradaada. Isagana xogmoogaha Cumaan xalay ka soo toosay, xeerbeegti baan moodaya muu xisaabtamine. Xasuuqii dadkeenniyo wixii xaajo naga gaadhay, xangullaha kuway kaga dhacdayo xoogga iyo laabta, xabsiyada raggii galay kuwii xaynka laga toogtay, xornimiyo sinaan wada jiray u xarbiyayeene, maantana maxaa iga xun buu xaalku marayaa. Ninkii taa xasaradeeyey waa xulufo shaydaane, xeradeennu yay bi'in hadmay noqotay xaaraanta. Xaqaad sheegtay nimankaa ka dhigay xolodo aad oogtay, xero kama jeclaysteen dalkay kaa xigsanayaane. Xoogsade tahriibiyo nimaan xor u ahayn tiisa, xuudkiyo baddaa soo laqdiya xadhig in loo qoolo, xiskii shalay ka door biday inuu xoojo qarankiisa, goormuu xubeerahani galay waa xojiya yaabe. Haddaynaan xuskeeniyo midayn xoogga iyo jeebka, xurgufaha haddaynaan ka jirin xananka beeraaye, inuu qaranku xaalkii mar kale dib ugu xaydaanmo oo xiisadii lagu noqdaa waa xadiis qorane.
Wuxuu ku soo ururayaa
Xalku wuxuu ku soo ururayaa waa xaq tali.
Abwaan Axmed Cabdi Xirsi gabaygiisa Kow waxaa ku jirta horta Weersamo iyo Daahagaas isagu waa la hadlay, wuxuu leeyahay nimankaas soo gabi maayaan, halka abwaankii hore uu leeyahay Weersamo cudur daaray.
Wabilaahi towfiiq.
Halka Cabdishakuur iyo Axmed Cabdi Xirsi waa kala aragti duwan yihiin xagga Weersame marka la taagan yahay, waa kala aragti duwan yihiinoo nina wuxuu leeyahay waar hala daayo waa xoqdirir, nina wuxuu leeyahay soo gabi maayaan nimankaas iyo waxooday magaranaysaa haa jeebkooda buuxa faraha ka qaada buu leeyahay. Sidoo kale Axmed Cabdi Xirsi waxaa ku jirta gabaygiisa haddii qaranka sidan laga dayn waayo mar kale ayuu wuxuu muujinayaa in wax dhici karaan oo dhibaatooyin iman karaan, laakiin wuxuu leeyahay war qaranka hala ilaaliyo, la hoos harsada buu leeyahay. Saddexdaa gabay ayaynu maanta kusoo qaadanay barnaamijkeena falqaynta silsiladda Liinta Xoor Kale qaybtii lixaad. Saddexda abwaanbo waxaan kusoo qaadanay dhinacii kale ee abwaan Heello iyo xirtiisa taageersanaa ama dhinacaa kasoo jeeday ee iyagu u arkayay in sida wax u socdaan maanta ay tahay jiha qaldan oo ay u baahan tahay in wax la saxo. Sida caadadeena habeen boqol ayaynu soo qaadanaa, hadigdegin qolada kale qaranka difaacaysa iyaguna harsanaya ee leh calanka iyo qaranka iyo nabadgelyada hala ilaaliyo, iyagana habeen dambe rag waaweyn baan idiin soo wada haddii Ilaahay ina daayo oo meelo adag taagan. Tan inta barnaamijka ku kulmi doono waa falaqaynta liinta silsiladda Liinta Xoor Kale qaybteedii lixaad. Saaxiib, ha naga tegin ee haddaad nagu cusub tahay muuqaalka subscribe saar, like, share and comment. Haddaad hore nolo joogtayna sii share gare si asxaabta kale u gaadho. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wixii aragtiyo commentiga waad nagula wadaagi kartaa. Aad iyo aad waad mahadsantahay. Tan iyo nooli kulantee, waa anigoo Cabdiraxmaan idinkaga tegay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno Liinta Xoor Kale.